Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta, mucjisooyinka ambiyada ee qaybtii labaad. Qaybtii hore waxaan kasoo sheekeynay mucjisooyinka ambiyada laga soo bilaabo Nebi Aadam calayhi salaam ilaa iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo maanta muuqaalka aan ku bilaabi doono. Daawasho wacan. Appka Mota waa application kuu suuradgelinaya in aad ka dhex dalbatid gaari taxi ama mooto adigoo la heshiinaya dareewalka. Kala soo deg Play Storeka adigoo raacaya linkiga descriptionka yaalo. Ibraahim calayhi salaam. Nabi Ibraahim calayhi salaam dadka loo soo diray way beeneeyeen, waxayna caabudayeen sanamyo, asnaam. Mar badan ayuu waaniyey, sidoo kale u yeeray in ay Ilaahay caabudaan. Nabi Ibraahim calayhi salaam qoomkiisa waxay caabudayeen sanamyada, waxyaabo oo ayaga samaystay. Laakiin saas ay tahay qoomkiisa way ogaayeen in sanamyadan ay waxba u tareynin. Sanamyada ay caabudi jireen ma hadli jirin, waxna ma maqli jirin, dareenna ma lahayn. Laakiin saas ay tahay way caabudayeen, sababtoo ah waxay yidhaahdeen wajadnaa aabaa'ana lahaa caabidiin, aabbiyadeeni ayaa caabudi jiray. Micnaha dhaqan ahaan ay u qaateen, aabbiyadood ayaa caabudayay, ayagana khalaas way caabudayeen. Marka waxaa dhacday Nebi Ibraahim intuu xanaaqay ayuu sanamyadaas burburiyey, si ay u arkaan in sanamyadaas ay caabudayaan ay Ilaahay ka dhigteen in ay waxba u taraynin. Nabi Ibraahim calayhi salaam qoomkiisa waxay lahaayeen maalin ciid ah, sanamyada ay caabudayaan ay cunto hoostood dhigi jireen, kadib magaalada ay ka baxi jireen. Magaalada marka ay ka baxaan ayaa haddana sanamyadii usoo laaban jireen, ayagoo aaminsan in sanamyada ay u barakeeyeen cuntada. Cuntada loogu tagay sanamyada khalaas baraka ayaa kusoo degtay, waxyaabahaas ay aaminsanaayeen. Marka waxaa dhacday maalin ayagoo safarkii ku jiro magaalada ayagoo ka baxay ayaa Nabi Ibraahim imaaday, sanamyadii dhan ayuu burburiyey. Markay magaalada ay kusoo laabteen sanamyadii burbursan ay arkeen, waxay yidhaahdeen man facala haada biaalihatina innahu la min aldaalimiin, qofkii ilaahyadeeni sidan u galay waa qof daalim ah. Markii ay ogaadeenna in Nabi Ibraahim calayhi salaam arrintaas uu sameeyey, waxay go'aansadeen in ay ciqaabaan. Asagana Nabi Ibraahim calayhi salaam wuu busugayay arrintaas, wuxuu rabay in ay u yeeraan oo dadka hortiisa in ay ku ciqaabaan, laakiin taas waxaa ka horeyso in uu la doodo, inuu la murmo. Marka Nabi Ibraahim taas ayuu sugayay. Marka ay u yeereen waxay dhaheen a anta facalta haada biaalihatina yaa Ibraahim, adiga miyaa sidaan u gashay ilaahyadeena? Nabi Ibraahim wuxuu rabay in qoomkiisa uu tuso in sanamyadan ay waxba u taraynin. Qoomkiisa madax adeeg ayaa ku jiray, way ogaayeen sanamyadan in waxba ay taraynin. Marka Nabi Ibraahim jawaabtiisa waxay ahayd, marka ay weydiiyeen adiga maa samaysay waxaan, jawaabtiisa waxay ahayd bal facalahu kabiiruhum haada, kabiirkood ayaa sameeyey, waa kana, fas'aluuhum in kaanuu yantiquun, weydiiya ayaga haddii ay hadlayaan. Micnaha idinka waxaana aaminsantihiin soomaan, okay, la hadla, weydiiya yaa waxaan idinku sameeyey, kabiirkood ayaa sameeyey, waa kana ee weydiiya. Marka Nabi Ibraahim iyo qoomkiisa dood dheer ayaa dhex martay. Saas ay tahayna qoomkiisa way ogaayeen in uu xaqa ku socdo, inuu xaqa uu sheegayo way ogaayeen. Laakiin saas ay tahay waxay go'aansadeen in ay dilaan, weliba in ay gubaan, ciil ay u qabaan dartiisa. Marka waxay sameeyeen dab weyn ay shideen, waxayna ku tuureen Nabi Ibraahim calayhi salaam. Kadib Nabi Ibraahim dabkii ayuu ka soo baxay asagoo nabad qaba. Qoomkiisa markay arkeen asagoo caafimaad qabo, asagoo nabad qabo dabka ka soo baxay, ma rumayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjiso dhan ayuu tusay in Nabi Ibraahim dabka ku tuureen, kadib asagoo caafimaad qaba ama asagoo nabad qaba ka soo baxay. Waxaasay arkeen, saas ay tahay ma rumayn. Nabi Ismaaciil calayhi salaam. Nabi Ismaaciil calayhi salaam mucjisooyinkiisa waxay bilaabmeen asagoo yar. Nabi Ismaaciil waxaa dhalay Nabi Ibraahim calayhi salaam. Nabi Ibraahim xaaskiisa iyo wiilkiisa Ismaaciil wuxuu keenay Maka. Kadib Ilaahay wuxuu ku amray inuu ka tago. Ilaahay wuxuu ku amray inuu u laabto meesha uu ka imaaday, Ashaam. Makana xilligaas waxay ahayd meel cidlo ah, biyona lahayn. Nabi Ibraahim xaaskiisa Haajar iyo wiilkiisa Ismaaciil meesha ayuu uga tagay. Nabi Ibraahim xaaskiisa Haajar way yaabaneed, maxaa meeshaan noo keentay, maxaa meeshaan nooga tagay, biyana lahayn, cidna joogin. Laakiin Nabi Ibraahim uma jawaabin. Mar badan ay su'aashan ku celcelisay. Markay aragtay inuusan hadlaynin, waxay dhahday ma Ilaahay baa kugu amray? Kadib Nabi Ibraahim wuxuu ku dhahay haa. Kadib ay waxay ku dhahday haye iska bax, Ilaahay na dayici maayo. Markaas ay waxay bilowday in ay biyo raadiso iyo cid meesha ku dhow. Mar waxay u ordaysay buurta Safa, marna waxay u ordaysay buurta Marwa. Wiilkeed Ismaaciil waxay uga tagtay meesha, yani dhexda labada buur dhexdooda. Marka ay gaarto buurta yani kama deganaynin, maxaa yeelay haddii ay ka degato waxaa ka qarsoomayo wiilkeed Ismaaciil oo meesha uga soo tagtay. Marka mar waxay u ordaysay buurta Safa, marna buurta Marwa, ilaa iyo 7 jeer sidaas ay ku jirtay. Waana sababta maanta markaa adi Maka joogtid, Safa iyo Marwa Lagu ordo. Orod orod maahan, laakiin orod oo khafiif ah. Calaa ayati xaal, Ismaaciil hooyadiisa Haajar marka ay cid weysay, waxay usoo noqotay ama waxay usoo laabatay meesha Ismaaciil ay uga tagtay. Kadib waxay aragtay mucjiso layaab leh. Waxay aragtay biyo kasoo burqanaya meesha Ismaaciil cagaha ku garaacayay. Marka subxaan Allah, biyihii ay cabtay wiilkeedana siisay, biyahaas ayaa waxaa u noqday yani biyo iyo cunto. Cunto uma baahanin. Biyahaasna waa biyaha Zamzam oo ilaa iyo maanta meesha yani meeshood kasoo barqanayaan. Kadib waxaa dhacday, meesha waxaa soo maray dad biyo raadinaya, dad safar ku jiro, cid safar ku jirto oo biyo raadinaya. Marka meesha markay imaadeen ay biyihii arkeen, waxay ka codsadeen in ay biyaha wax ka cabaan. Waxayna ku tiri: "Biyaha caba, laakiin ha qaadanina." Sida axaadiista sheegayso, yani dadkaas waxay ahaayeen dad Carab ah. Marka ay biyaha cabeen, meesha ay degeen. Kadib Ismaaciil hooyadiisa Haajar ay meesha guri uga dhiseen. Marka Nabi Ismaaciil calayhi salaam dadkaas ayuu kusoo dhex koray, afka Carabigana ayaga ayuu ka bartay. Nabi Ibraahim calayhi salaam dib ayuu usoo laabtay. Wuxuu soo laabtay ama Maka wuxuu kusoo laabtay Ismaaciil oo jiro 15 sano. Nabi Ibraahim calayhi salaam riyo ayuu wuxuu ku arkay asagoo wiilkiisa Ismaaciil gooracayo, asagoo khalaayo. Riyada ambiyadana waxay la mid tahay soo jeedka oo kale. Marka wuxuu ogaaday riyadaas inay tahay amar Ilaahay. Wiilkiisa Ismaaciil ayuu u yeeray, riyadii ayuu uga sheekeeyey in riyadaas uu arkay. Ismaaciil wuxuu dhahay: "Aabbo, sameey waxa Ilaahay kuga amray." Ismaaciil calayhi salaam wuxuu dhahay: "Aabbo, sameey waxa Ilaahay kuga amray, aniga yacni kaa carari maayo." Weliba wuxuu dhahay: "Maradayda iskaga dhig, dhiigga suu kuu gaarin, maxaa yeelay hooyaday ayaa arki doonta hadhowdii." Marka Nebi Ibraahim midi ayuu soo qaatay asagoo rabo in Nebi Ismaaciil calayhi salaam uu khalo, ayaa Ilaahay amray in uu joojiyo. Waxaana loo keenay wankaas gooraca lalahay, wankaas khal. Wankaas waa kan la qalo maalinta Ciidul Adxa, waa wankii lagu furtay Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Isxaaq calayhi salaam. Nebi Isxaaq waxaa dhalay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Isxaaq sida uu ku dhashay ayaa mucjiso ahayd, sababtoo ah Ilaahay ayaa ugu bashaareeyey Nebi Ibraahim, ugu bashaareeyey Ismaaciil kadib waxaa dhalan doono Isxaaq. Midda kale, Ismaaciil iyo Isxaaq laba hooyo ayaa kala dhashay. Ismaaciil waxaa dhalay Haajar, hooyadiisana Haajar waxay ahayd jaariya, waxay ahayd jaariyad. Boqorkii Masar ayaa siiyey Saara xaaska Nabi Ibraahim calayhi salaam. Marka xaaska Nabi Ibraahim calayhi salaam Saara waxay u guurisay Ibraahim maadaama ay ahayd yani qof aan dhalin, weligeed caruur ma dhalin, mana dhali jirin. Marka subxaan Allah, Nabi Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisa Saara markii ay da' noqdeen ayaa waxaa lagu bashaareeyey Isxaaq. Qaalat yaa weylata aalidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykhun ina hada la shayun cajiib. Inta ay yaabtay ay waxay tiri: "Ma waxaan dhalaa anigoo da' ah, anigoo waayeel ah? Ninkaygana waa kana, waa da asagana. Ina hada la shayun cajiib, waxaan waa shay cajiib ah." Marka malaa'igta ayaa u jawaabtay, waxayna dhaheen: "Qaaluu atacjabiina min amri illaah, ma waxaad la yaabaysaa amarka Ilaahay?" Nebi Yacquub calayhi assalaam. Nebi Yacquub waxaa dhalay Nebi Isxaaq calayhim assalaam. Marka waxaa la yaab ah oo mucjiso ahayd in Yacquub lasii sheegay inta uu noolaa Nebi Ibraahim. Nebi Yacquub calayhi salaamna wuxuu dhalay Yuusuf. Nebi Yuusufna waxaa ka maseeray walaalihiisa, maxaa yeelay aabbihiisa aad ayuu u jeclaa. Marka walaalihiis waxay sameeyeen maseer dartiisa, waxay sameeyeen inta ay qabteen ay waxay ku tuureen ceel. Wa jaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun. Aabbahood ayay u yimaadeen ayagoo oynayaan. Qaaluu yaa abaana innaa dahabnaa nastabiq, aabe waxaan aadnay tartan. Wa taraknaa Yuusufa cinda mataacina, Yuusufna waxaan uga tagnay meesha alaabteena noo taallay. Fa akalahu dhi'b, waxaa cunay waraabaha. Dhi'ibka ayaa cunay. Af Soomaaliya ma ogi waxay lalahay dhi'ib. Marka waxay dhaheen waraabaha ayaa cunay, tartan ayaan ku jirnay, meesha ayaan uga tagnay, waraabo ayaa imaaday, Yuusuf ayuu cunay. Wamaa anta bimu'minin lana walow kunna saadiqiin, manana aaminaysid xitaa haddii anaga runta sheegno. Laakiin Nebi Yacquub Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u sheegay in wiilkiisa uu nool yahay. Sidoo kale asagana ma rumaysanin beenta wiilashiisa. Muuqaalka intaasuu ahaa. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay muuqaalka. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadi ama u share garay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.